Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada nabaday daawadayaal, meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Waxaan rajaynaynaa in maalintiinu ay idin fiicantahin, habeenkiinu fiican yahay. Caawa waxaanu ka sheekeynay sheekooyin aada u badan. Ma garan karo saad u wada daawan kartaan, sheekooyinku aad bay u badan yihiin. Ya sheekooyinku aada iyo aada iyo aad ay u badan yihiin. Soo dhawaada. Faadimo maadaamo ay ka sheekaysay saddex sheeko oo dhaadheer min saacadaha cuud iyo dan marna uu sugayo, waxaynu qadar daqiiqadaha aynu geli doonaa arooskii 48-ka saacadood, wiilkii ku guursaday 48-ka saacadood qabsaday ee biraha bulshada Soomaalidu ay ku xidhiidho oo dhan qabsaday. Waa ninka keliyata ee qabsaday inuu 48 saacadood Xaliimo kusoo xareyn karo, kuna soo xareeyey. Wiilkii baan xoogaa su-aal weydiinaa si nimanka singalka ah ee anigu kuma jiray, anu sanadkana dhaqaaqaya insha Allah, kuwa soo socda iyaguna u maraan wadadaa u maray. Ya okay, may maqashaa Cabdikariinow?
Si wacan, si wacan.
Horta Cabdikariinow, soo dhawow.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Marka hore walaa waan ku salaamayaa. Marka hore waxaan horta aan kaaga tacsidinayaa in guurkaagii hore uu kaa burburay oo in badan aad ku dadaashay in guurkaagii oo Ilaahay subxaana watacala sidiisu socdo. Marka labaad waxaan kugu hambalyeynayaa inaad ku guuleysatay xujadii ahayd 48 saacadood inaad gabadha ku guursato. Laakiin su-aalo badan baa halkaa la iska weydiinaya. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, 48 saacadood markii gabadh lagu diray, lagu yiri gabadh car gabadh soo hel, oonad gabadh kale la sheekeysan jirin, nin xaasala aad ahayd, sideebaad kow horta ku baadi goobtay? Imse hablood baa ku diiday? Imsaa ku yeelay? Qaabkeebaad ku heshay? Horta ma jiraan hablo ku diiday markaad raadinaysay hablaha?
Ciidda wax ka badan bay diideen.
Okay, waxaad nooga sheekaysaa inantii ugu horreysay ku diiday, qaabkaad u kulanteen iyo wixii aad ku tiri.
Inantii horeyse waxaan dul kulanay bashaash.
Bajaaj baa kula kulantay? Bajaaj baa iska raacday inaan saaran tahay, bajaaj baa ku kulantay?
Qof madax banaan baa tahay mise reer baad leedahay? Ma madax banaanahay bay ku tiri. Saan kurana soo kaloo madax banaanay, reer baan iga dumin, diyaar ma tahay baan isguursano?
Yaa.
Diyaar ma tahay baan kuna isguursano? Waa caadi, dhib ma laha bay ku tiri. Saan kuri waqti gaaban weeyaan, la soco, uma baahni waqti dheer iyo shukaansi dheer, hadal gaaban ayaan ku sheegaya, run baan ku sheegaya, baan diyaar ma tahay? Aduu shakigaada waa yaro badan dumarka Soomaalida.
Walaahi Cabdikariim, shaydaankan iska naartay yersu. Waxaan ku weydiiyey inanta adigoon is aqoonba bajaaj baa soo fusho, bajaajtii hore usii saarnay, ma garanaysa inanta, aqoon ma lihi. Kadibna waxaa ku tiri waxaan rabaa inaan ku guursada uga bilowday.
Ya.
Kadibna inaan ku guursada uga bilowday miyaa?
Bilaabay hadalka.
Yaa.
Muhiimadda halkaan u baahnaa ma hadalka uga bilaabo. Ma madax bannaan tahay? Mar su-aashii horeysan weydiiyey waxay ahayd, ma madax bannaan tahay?
Haya.
Saa ugu tiri haa. Saan ku weydiin maayo gabadha iyo garob waxaa tahayba, ya, laakiin guur diyaar moo tahay?
Haya.
Dhinaca ii jawaab. Aduu shakigii waxba yara galgalo, aduu waqti dheer ma hayaan ku idhi. Deetana aduu telefonka kala qoranay. Markii dambena way socon weyday, waan ka gaabsaday baana mid kale naga wareegay haddana. Aduu dhowr iyo toban waa maray.
Okay, sug, sug, sug. Cabdikariim inantii koowaad bajaaj buu ku bartay, kadib way diiday. Uu salaamay, wuxuu ku dhahaa ma madax bannaan tahay? Haabay ku tiri. Guri ma u diyaar tahay? Gurigii waa i diyaarsan yahay. May bay tiri, way diiday. Okay, inantii labaad saad u raadisay?
Inantii labaad waddan ku kulanay iyadana meherad.
Waddaad ku kulanteen?
Iyadana.
Haye.
Ma madax banaantaan ku odhan, waxay ku jirta haa. Oo ka guur diyaar ma tahay baan ku idhi. Anu ma eegan midab wala waxba. Oo qof haa yidhahdo diyaara.
Qof haa ku idhahda un.
Waxaa shaqeeyaa marka hore la isfahmo, la isbartaa qurux badano. Inaad barto dee waxba kugu fadhi, waxba kuguma yaalaan ma xudin ya. Waqti dheer uma baahna in la is aaminana qurux badan tahay. Ina shaki baa yaro galay, waan ka gudbay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Dhowr iyo toban baan maray, ma garat?
Haye.
Kadib Xaaji Cabaas oo gaarata waan helay. Tiiba ka yarba.
Okay. Meeshaan rabnay meesha Meeshaan rabnay haddaan soo gaadhnay.
Tii hore ka yarba.
Marka maadaama hablo badan ku diideen, meeshaan rabay baan soo gaadhay, sug.
Eh?
Maadaama hablo badan ku diideen, gabadhan kale sidaad ku heshay, sidaad ku kulanteen gabadhan aad guursatay?
Gabadhan cidna umaan dhex marin, si toos umaan u kulanay iyadana.
Xageed ku kulantay? Noo sheeg.
Meel suuqa.
Haye.
Tito waan la hadlay, okay, waan sii raacnay, waan soo sheekaysanay. Adu waxaa in yar kadib kusoo jawaaba haa ya maca hooyadeed baan arkaysayba.
Haye.
Hooyadeed baa xitaa na arkaysay.
Hooyadeed baa xitaa arkaysay.
Marka iyadaan saan kadib hooyadeed la dan kurdeerinta lagalama sheekaysan karo, waxaad naga soo eegaysaa maya, waa caadi bay tahay, calafkeeda noqoto maysiinaysaa ma kur waayay haa un bay tiri no.
Haye.
Deetana kadib sidii baan inta sii wada hadalnay, waan dhamaysanay, waama sidii baa lagu meheriyey.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Xataa gurigeyga alaaba ma oolin, faaruq buu ah.
Okay, isug.
Ya.
Isug, muddan iska kin geliya codkaa soo laalaabanaye. Ninkan odayga ah gabadhii ugu dambeysay hadda uu guursaday, Ilaahay horta u barakay. Horta faatixada u mara, faatixada horta u mara. Gabadhii hadda uu guursaday, hadda guriga u joogtay, xaaskiisa, Ilaahay ha isku barakay. Horta siduu sheegay, waxay isku barteen wadada, iyadana wadada isagoo socda inantii uu la istaagay, hooyadeed baa soo egtay. Wuxuu ihi, ayaa islaantii, inantii lagaalama sheekaysan kara miya? Maxaad aduu rabtaa? Waxay tiri, hooya, may, waa lala sheekaysan karaa. Islaantii dhinaca uga baydha, islaantii oo yaaban iyadii halkan soo qabtay, nayaa guur diyaar moo tahay? Way yaabtay. Gurigiina waa diyaarsan yahay, laakiin alaabi ma taalo. Inanta ma aqaan, iyadana inaan wareysanaa muhiima. Balaaya ma erinaysa, ma naqaan. Inantii waa ogolaata. Okay, inantii markay ogolaatay, siduu ku guursaday? Gurigu geeyey, noocu mu ahaa guriga? Haddaanu goglanayn, alaabta xaguu ka keenay? Lacag haddaanu haysan markii hore, yaa kharashka ka bixiyey? Bal su-aalahaasna haddana yar weydiina goosgoos ah. Okay, Cabdikariim, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, kaale kaale.
Soo jeeso.
Waxaa ila jooga xitaa inankaga shirkadda ay maalgashadeen wada shaqaynanay, dadana soo wareysan kartaa.
Yaa kula jooga?
Inankii shirkaddan wada sameynay, isla maalgashaday, annaanta shaqada waday.
Waayo, inanka shaqadu hay dambeeyo kowdhe. Nin codkaagaa soo lalaabanaya, muud baan ku gelinaya markaad hadlayso. Su-aashan ku weydiinaya markaad hadlayso, su-aasha koowaad baan ku weydiinaya. Su-aashan Cabdikariin oo ku weydiinaya waxay tahay, maadaama gabadhii lagu siiyey oo lagu ogolaaday, si lagugu ogolaaday waa kow. Gurigii maadaama uu cidlo ahaa, uu banaanaa, furaash xitaa aanu kuu oolin, sida gurigii u goglatay waa labo. Gabadhaad heshay waa imse jir? Waa saddex. Magaceeda haddaad noo sheegi karto waa afar. Meherkaagii cidda kasoo qayb gashay ku soco.
Waxaa qof baa la ag fadhiyo taleefon barnaamij.
Dee walaa, codkiinaa wada baxaya. Adig maca adiga muud baan geliye Faaduma, codkiinaa wada baxaya, ugu soo noqnoqonaya dhammaantiinba. Qofka ku ag fadhiya barnaamijka daawanaya baktiidhe, hadduu qof ku ag fadhiyo, labadiinaba dhagaadii qarxiseen. Cabdikariin, qof hadduu ku ag fadhiyo bakti, muud baan idin geliyey. Hadda bas waan muudkeeda ka saara. Hadda may maqashaan?
Waan maqlay, laakiin aad buu gaaban yahay.
Hadda caadi waayo.
Samacadda wallah.
Okay, Faadumaa saxsanay. Qofaa waxa kuwaga dhegeysanayay. Okay, thank you Faadumo. Dhegeyso, may maqashaa?
Haa, si fiican ba hadda ku maqlaa.
Okay, gabadha markaad guursa lagu sidee lagu siiyey? Alaabta saa u dhigatay, magaceed waa imse jir?
Maalinta magaceeda sheegaysaa miya?
Ha.
Maqfira.
Ya?
Maqfira.
Maqfira.
Haa.
Maqfira, haye, waa imse jir?
Gurigana waxaa soo goolay inankii aan wada shaqaynayna.
Gurigana inankaa ku guglay, saaxiibkaa wada shaqaynaysa ma ku guglay?
Markaan inta keenay alaabtan la keenay guriga.
Codka kor yar qaad, maxaa tiri?
Markaan inantii aan keenay ayaa gurigana alaabta la keenay.
Marka inantii keentay gurigii cidlo abaad keentay inantii kow, kadibna alaabta waa la keenay. Alaabta markaa ma reerihii, xaafadihii, wixii baa waa la kacay de, qofka arooska waa loo kacay. Ya.
Xaafad laga soo qaaday ma jirto, xaafad waxba lagama soo qaadin.
Haye, yaa kuu soo qaday markaa?
Alaab badanba maaha, alaab saasi badan waa daahi yar iyo fresh iyo shamac iyo wax yar weeyaan.
Okay, waxaad dhigateen sariirta wareegta, joodari baad dhigateen guriga, furaash.
Maasha Allah.
Ah.
Furaashkii iyo waxa lasoo qaaday bes laba daah iyo weelkii cuntada.
Haa, iyo shamac iyo xilaabi lamida.
Iyo shamacii dhulka lagu gogolayay. Gebiga alaabta waa intaas. Ilaa imisa lacaga ku baxda maysa? $100 ilaa $50 meelaha. Maasha.
Wax ilaa $200 gaadhin weyn.
Maasha Allah, maasha. Arooska dhanba $200, 48 saacadood.
Ah.
Maasha Allah, maasha Ilaahay isku kiin barakay. Waka arooska lagu sheegaya, arooska dhan 48 saacadood baa la qabsaday, wadadun baa laba jeer la maray, $200 baa ku baxay, joodarigii baa lasoo dhigtay, daahiyadii baa guriga lagu xidhay, alaabtii cuntada fii sabiilillah. Maasha Allah.
Alaabtii cuntada inteeda maanta la keenayba.
Maanta alaabtii laidin keenay ba cuntada.
Alaabtii cuntada maanta la siiyey, markaa kuleysadii hore isku cash ku cunay. Inta
Kuleylisadii ugu horreysay haddaad casho ku cuntaa.
Haa.
Okay, maasha Allah.
Sariirtiina meel baan kasoo qaadayo, ninkii lahaa baa maqnaa meeshii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaajiyadaada hadda sawirkeeda la iisoo diray, Faadima iisoo dirtay, si gooniyan u arkayaa. Maasha Allah.
Faaduma dira sawirkeedii, waxaa Faaduma wax badan haysaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay Wa
Maalmaha baan u waday. Horta waxaan weydiiyey, ma aragtay shaqadii Facebook?
Waa inan yare.
Waa inan yar, waa inan yar oo shukulaata ah oo qurux badan oo tamaandho ah.
Inna lillahi.
Marka maasha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi, Ilaahay khayr ka dhig. Maasha Allah, Ilahay sukii barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah.
Aamino dee horta waxa la royalow, anu waxaan aaminsanahay qofay lacag ii keentay lacagtiisii raacayo.
Maasha Allah, tabaaraka.
Qofka laga dadnimada waxaan igu soo raacay meel meel lagama tegayaa dhib.
Ya.
Qofka lacag ii keento hadhow lacagta munkuu sii raacaya mogta. Qofku laga dadnimada damiir iyo waxaan ayagu soo raacay sinaba igama tegaya.
Ah, okay, maasha Allah. Waa 15 jir ba?
Ya.
14 baa mise 15?
Maxaa tiri?
Inantu ma 14 baa mise 15?
Inanta da'deeda buu ku yiri.
Ma 14 baa mise 13? Ya.
14, 14.
14 baa.
14.
14 sano tamaandhaa weeye, Royal.
Maasha Allah, tabaarak. Waa Faadima kuwii ka sheekeyn jirtay tamaandhooyinka. Wallahi waa inan yar.
Telefonka waxa tasa loo qabatay ilaa haddaan ku karlaa telefonkii.
Ya.
Uu ii soo qoray, uu ii soo qoray, wuxuu igu yiri tamaandhada sheegisaan helay.
Isug, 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 maxaad teleefonkii hee?
Sida loo qabto ma taqaan?
Child abuse.
Gariir ba ku xidhan.
Telefoonkii gariir baa ku xidhan. Subxaan Allah, waa child abuse. Oka waxaanu habeen iyo maalin ka sheekeynaa waa tan oo kale wey. Xasbina Allah wa nicma wakiil.
Wallahi baryahan ba cashar uma wadaa, waxba maan qaban.
Ya, dadka ma tusi karaa sawirkiina?
Telefonka sidaa loo qabto laan baan hayaa baryahanba.
Maadaama caruusi caruusatiin, dadka ma tusi karnaa talow?
Ya.
Ya, sug, mar kale aan eega bare. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya, waa inan yaa aabaheed. Maasha Allah. Anyway.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka. Ilaahay ha sukin barakeeyo. Kolley anigu waan idin Anigu waan idin duceeyey, laakiin maxay tahay, waxaan kugu rajeynayaa saaxiib, hal talaan ku siinaya laakiin.
Aamin, aamin. Soo daa.
Halka talaan ku siinaya waxay tahay, kolley annaga halkan waxaa usoo fadhiisanaa hablaha Soomaaliyeed ee sharafta badan leh in xuquuqdooda iyo xuquuqda raggaba labadaba la ilaaliyo, oo guryaheenu muslimiinta ah ay, maxay ahayd toy, ay badbaadaan. Waxaa kaloo halkan aan rabnay hadda inaan ka bilowno barnaamij ah sidii ubadkeena ama carruurta Soomaaliyeed, hablaha weliba gaar ahaan iyo inamadaba, loo ilaalin lahaa wixii ka yar yaa 18, maxay toy, maadaama weli caruur yihiin oo caqligooda aanu ku filnayn. Laakiin caawa waxaa nala jooga caruuskii, caruusadiina kolley ag fadhidaa. Waxaan malaya 13 inay tan weliba malaynaya ama kadana ka yarayn. Anyway, horta suukiin ducaynaya waa marka koowaad.
14, 4 ilaa 15 madax la gelaysaa.
Anyway, waan horta kow waan suukiin ducaynaya.
Ya.
Waa ma horta kow, marka koowaad waan suukiin ducaynaya. Marka labaad waxaan Ilaahay kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inantaas inaad u noqoto xaaj wanaagsan, inaad waalid u noqoto, inaad walaal u noqoto, inaad adiga ehel u noqoto.
Aamin.
Ilaahay baan kaaga baryay kii xaqeeda iyo xuquuqdeeda gartay inuu Ilaahay kaa dhigo.
Aamin, waa ballan.
Ilaahay waxaan ka barayaa subxaanahu watacaala inaad dulmigeeda iska ilaalisid oo waana dulmiyin. Maalinta la qaawadan yahay ee la qatan yahay, dadkaas Soomaaliyeed baa inaga markhaatiya caawa oo ina daawanaya. Waxaan markhaati gashaday intaasoo qof oo ina daawanaysa. Haddaad dulmido, Ilaahay kaagama tago. Aamiin dhe.
Aamin, aamin. War meel kagama tegayo. Xataa dadka dukii hore soo noqdaan aanan ka tegayn inantan.
Ya.
Tii hore haday soo noqotaan aanan uga tegayn.
Hadda may ku ag fadhidaa?
Weligay qaadamay kama tegaya.
Hadda may kula joogtaa?
Waraa weli dadka ma taga dee ninka tega mooye.
Hadda may seexatay?
Ya.
Hadda way hurudaa, soo maha? Iyadu way seexatay.
Haa, dee tele networkiga khadka yara culus dibadda waan soo baxay telefonka.
Ha, iyadu way seexatay. Gemida waa carir, fiidkii bay seexanaysaa, waa ciyaar wey. Waan gartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way seexatay.
Cabdulqaadir oo lagugu dhufay Cabdikariin, oo dhowr su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo aniguna.
Haye.
Soo daa.
Waxaa jirtay waraaqaad ii soo dirtay oo inantii aad maxkamad isla gasheen ay malaha furiin soo codsatay, adna aad furiinka diidan tahay. Maxay tahay sababtaad ugu dhigan tahay haddaad gabadh kale guursatay?
Anu kumaba dheganin imika.
Hee.
Imika ma ahayn, waa markii hore ahayd. Anu kuma dheganin.
Ah, okay, waagi hore. Iminka maad kala tagtaa warqadii Ma siisay mise weli waad qabtaa?
Maxaan ku wadahay? Mana qabin, mana furin. Eeg, waxa jira ma taqaanaa xagga fahmaysaa dadka, maxaan ku rahdaa, iyo koona qaarna ku oranayaan ha furin samada kaga geed warqadeedan iyo maxay maxay. Marka iyadii aan ku odhan anigu maxkamad iyo wax warqad igaga qaadan may si kalgacalaad idii weydiisadana waan ku siinayaa baan ku yidhi. Ma fahanteen? Marka iyada orod iyo bodbod ku jirta ayaan ku gubarsa ku socon kulan anigu, laakiin se warqadaada dad si kalgacayl ii weydiisata waan ku siinayaa. Sidii kalgacaylkaas baa iyadii laga laayay kolka. Waayo markii hore israacnay si kalgacayl aan isku raacnay ma
Ha.
Markaa si kalgacayl aarina qoslinaa kala tagaan ku yidhi.
Okay.
Iyadaan kulan teleefon igu sii, teleefon kuguma siinayaan ku yidhi, ii kaale.
Cabdikariim, laakiin soo ma ogid gabadhaasi
Inaanan ku caynooda tahay.
Gabadhaasi.
Waxaad igaga eed sheegataa kale meesha ma yaallaan baan ku yidhi.
Okay, Cabdikariim, may maqashaa?
Ah.
Gabadhaas hadda aad guursatay inay kuu hilisay soo ma ogid? Makfira miyahay?
Ya.
Makfira way kuu hilisay, soo ma ogid?
Codka anigo codka kaleer maayo. Faatma muxuu yidhi?
Weydii Faadmay.
Ku soo celi su-aasha, Royalo.
Layma maqla miya?
Haddaan ku maqalnaa.
Dad baad ka hadlaysaa.
Haye, waxa iga fog ba halkan ka fogayey. Waxaan ku weydiiyey, Cabdikariino, Makfira inay abaal kuu gasho soo ma ogid? Abaalkeeda maxaad ku gudaysaa?
Inantan Maqshira inay abaal kuu gashay soo ma ogid buu ku yiri.
100%.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya markaa, Cabdikariim. Maadaama xaajadaadii hore aad odhan jirtay macaana iyo macaan oo isdhihi jirteen, Maqfire maxaad ku bilowda hadda? Maxaad ku bilowda? Maxaad ereyada kusoo jiidatay ku tiraada? Maxaa kamid ah, maadaama aroos cusub tahay? Weydii Faadmo.
Wuxuu ku yidhi Cabdikariino, maadaama inantii hore macaane iyo macaanto is odhan jirteen, Maqshiro maxaad ku bilowday erayo gooniyo iyadoo ay u leedahay?
Qalbi.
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 Iyadana maxaa ku tiraahdaa?
Iyaduna maxay ku tiraahdaa?
Sidaan.
Ya.
Iyaduna qalbi unbay tiraahdaa, qalbi baa la isdhaafsan.
Qalbi.
Ah, waa qalbi kaaba.
Qalbi kaaba.
Wow.
Okay, subixi waxba.
Ya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdikariinow.
Ah.
Dadku waxay leeyihin sawirkooda.
Faatma wuxuu leeyahay bal weydii marka hore, caadi ma maqlo iskiisa.
Dadku waxay leeyihin mataqaanaa.
Anaa kuusoo gudbinayo, wuxuu odhanayo.
Cabdikariinow.
Waay, maxaa tiri?
Cabdikariinow, dadku waxay leeyihin sawirkoodana tus, maadaama guur iyo caruus aad tahay, ma sawirkiina midinkaa raalli ka ahna dadka tusina, weydii.
Maadaama aad caruus iyo caruusad cusub tihiin, waxa weeye aroos sawirkiina raalli ma ka tihiin tiimka inaan tusno oo idin hambalyayno?
Ma sawirkan kusoo diray soo maa?
Ha.
Ah, u dira dhimale, don't worry.
Ha, waa tusi kartaa.
Waa tusi kartaa.
Okay, maadaama
Faatma ma tustay tii maxaan ku dhahay magaalada aniga community Facebook laga soo bixinay, screenshot kaga soo qaaday.
U kaadi Royal, intaana tusin.
Tii shaqada.
Aan dib ugu noqday. Waxaan hayaa kan maalintii ay kula fadhiday ee aad adiga iyadu wada fadhidaan ayaan u diray.
Waa okay, dhib ma laha.
Gacantaada ay haysato.
Ah, waa caadi.
Marka wana eegaya haddii mid kale aad ii soo dirtay.
May, waa caadi, isaga laftigiisa waa caadi.
Ha, waa tusi kartaa, Roy.
Okay guys, waan idin tusaya, laakiin kan waan xidhayaa maadaama Cuud iyo Dalmar ay bilowmayaan. Waxaad soo qortaan Cuud iyo Dalmar part 23, soo ma Faadimo? Cuud iyo Dalmar part 23 soo qoraa. Habeenimo wanaagsan. Waxaynu gelaynaa hadda si toosa Cuud iyo Dalmar. I love you guys. Ina Maria, Cuud iyo Dalmar soo qora. Let's go.